Axmed Godane bedelay oo hadda Abu Cubeyda loo yaqaanay, guddoomiyihii waaligii Baay iyo Bakoolna ahaan jiray waagii Shabaabka Robow uu ku jiray, bartaasi ayaa hadda ma arkaysa uu joogaa. Waaya, yaa ku weheliya? Waxaa soo gaaray isaga iyo Sheekh Fu'aad Maxamed Shangole nimay dhahaan, oo isagana u dhashay Ortable oo Shabaabka ka tirsan ama culimada lugaysa ka tirsan, oo ma arkaysa macnihii ducaadda culimada lugaysa ka midka ah ayaa meeshaasi ay u xiran tahay. Ciidamo xooggan bay keeneen. Maxay ka arrinsanayaan inaan sheegno waay. Waxay ka arrinsanayaan in ay gacanta ku dhigaan deg deg magaalooyinka soo socda. Fiiri, magaalada Baraawe oo ku astaysan caasimadda stateka Maryland, magaalada Buulamareer oo iyadana Shabeellada Hoosaa ku taalla, magaalada Golweyn, Goobweyn maanaya, Goobweyn waxay ku taallaa Jubbada Hoose haddaanan khaldanayn, magaalada Jannaale oo Farmaajo hadda ka hor uu xoreeyey, iyo magaalada Marka sida ugu dhaqsiyaa badan in loo qabto. Shirkaasay hadda ku jiraan. Magaalada Kutuwaare way xiran tahay waddo walba. Waxaa weeye mas-uuliyiin sarsare culimada lugaysa hadda meesha ku shiraaya, xamlo culus in lasoo qaado. Marka saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey weeye? Maxaa keenista Masaarida iyo ma arkayse macnihii maxaa kulmiyey iyo Baydhabo weerarka isdabajoogga lagu hayo iyo weliba kulankan madaxda sare ee culimada lugaysa in magaalooyinkan deg deg loo qabto? Dalka sidee lala rabaa waa su-aal. Waaye, Caliyare Calinimay dhahaan oo guddoomiyihii hore ee guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ah ayaa la ii soo diray qormo uu qoray, uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya cisbitaal Jarmalku ku jira waa been, ee meel jasiirad ah oo Aasiya iyo Yurub ay iska galaan ayuu keligiisii tamashle u aaday. Yacni wuu tumanayaa buu ka wadaa rag saaxiibadii, isagu qof la socda male kale ehelkiisi. Warkaasi waxaa weeye Caliyare fuustay ka tahay. Caliyare fuustadu hadda ku dheereeya waayahan foosta waxa la yidhahdaa laysku dilaan dileeyaa ama laysku dulundulceeyaa. Marka fuustuu ku dulundulceynaya.